Waxaa Jidwaaq maanta kusoo kordhin karayso oon ceeb iyo caayida aanan ahayn ma jira inaad anaa hadda ku dhahaya. Waxba qoolaha isku soo xidhin, waxba qolyo qalbi jabasana raacin. Adiga madaxweyne lagu doortaye, madaxweyne koomba wata xaggee lagu arkay? Waa kow. Madaxweynaha inta mayg intuu qaada yidhaahdo oo koonis lagu furto, madaxweyne aan hadli karayn oon dadba ka dhaansan karayn oo dhahaya hebelow hebelow meel baan ku yiri jiray xaggaa ka qaad. Ma maalintaad Jidwaaq kusoo biirtay ilaa maanta meel baan ku jiray xaggaa ka jiid koonisna waan u fadhiisanaya maad ku jirtaa? Midgaan midgaan ku dhale hooyadii ka futo weeye. Soomaali garan maysid, balaaqad ma lihid, shacab ma lihid. War shalay baan meeshaa ku keenay niyo adoo bac madow kugu shidaniyo. Markaasaad maanta waxaad rabtaa inaad intaad meel soo fadhiisato aad tidhaahdo annagu ogaadeen baa nala dhahaa og ilma kumadana. Waraa kumadahan bal muxuu kuusoo kordhiyaa? Bal neeva weligaa intaad noloshaada noolayd ogaadeen kanaad arkayso. Waxaan kuu daarayaa aniga hadda, waxaan kuu soo saarayaa xaggan 200 oo game ay ciyaareen oo wiilal abaskuula iyo wiilal bartiraa iyo wiilal ibarey kasoo gara muuqdeen oo hareeraheeda soo istaageen. Weligaa maad aragtay adoo cumaamad leh, adoo waxa weeyaan madaxweyne iyo doorasho ku jira, adoo meel ka baxaya, adoo hal libaax hadda iska daa wax kale, hal libaax ogaaday soo celiya maad aragtay? Miyaad aragtay weligaa? Maad aragtay de horta kumadahan aad sheegayso ama ogaaday sheegayso hadduu faa'iido leeyahay miyaad aragtay? Seebaad maanta markaa u dhihi karaysaa ama u dhihi karaysaan annaga ogaadeen baana la dhahaa? Haddaad ogaadeen noqonaysaan ood kundhub noqonaysaan, magac Jidwaaq absolutely kuma hadli kartaan walaale, kuma hadli kartaan, absolutely kuma hadli kartaan. Waayo ninka ku hadli karaya ee ku laandheerayn karaya ee ku baashaali karaya aniga le weeye walaale, aniga le weeye. Aniga walaale wax la ima meeriyo, ani le wax meeriya. Waraa awoogaa boqolaal kun oo sano ka hor buu awoogaa inaa welwaal talin jiray. Awoogaa inaa welwaal walaal ma ahayn macala ogaadeenka waa brain jiray walaale. Waxaa la yidhi adduunka, waxaa la yidhi Siyaad Barraa wax laga hayaa naag dhilaa iyo doqon ogaadeenaba wax raja a male. Naagta dhilada ee qaxbada ee bannaankaa taagan ee siilkeeda gadaysa ee bannaankaa la taagan in la washo oo lacag ku bixinaysa iyo doqonka ogaadeen ee waddadaa maraya midba faa'iide male. Wax faa'iide ah oo inoogu jira oo inooga soo kordhaya oonu ku wada socon karnaa meesha maba yaallaanba. Haddii walaale qabiilnimadooda ay aaminsan yihiin, ay qabiili yihiin, ay iyagu laandhoornimadooda bannaanka istaagi karayaan, inay istaagaan bay ahayd walaale. Xalay toole qolyihii ogaadeenka u qoodha salaaxayay, annaga Jidwaaq bana la dhahaa, ninkaa rabla naguma matelo, horgal buu noga noqday, saanuu sameeyey. Bal dhegkane.
Inaadeer inala arrino meel inala joogo hawl inala wada.
Abwaan Dibiro, walaa hal fiyoore kama helaysa kumada waa leedahay dadkan.
Oo iyagu ma isu diraan, iyagu ma isu diraan intayna adigu waxba ku siin.
Kuumadaad sheegaysaa, war kuumada hal ubax iyo hal eray naguma soo kordhin karaan baa lagu leeyahay walaalle. Adigana waxaad la taaganta maalin alba ubax baan sidaa kula soo ordee maad iga aqbali. Haye wiilka jida wuxuuba taagan yahayba ubax baan sidaa kula soo ordee ogaadana baad iga aqbalaysaa. Markaasada xaggan walaalle adigana waxaa lagu leeyahay walaalle adiga ab Soomaalina nagu soo kordhin kari maysid, lacagna nagu soo kordhin kari maysid, waxaana samayn maysid, meeshana calaacal iyo qodho salax baa la taagantahay. War walaalle maad aaminta jidwaaqnimadaada? Walaalle maad reernimadaada aamisid? Maad bannaankaa degtid? Maad adigu haddaad reer wax dhahayso ama reer Daarood Ismaaciila, see wiil yar oo ina adeer kula sheeganaya siduu kugu meerin karaa? Siduu kuu dhihi karaa dagaal baanu galaynaa ama harti baan ku duulaynaa ama reero kaloo Daarood Ismaaciil aan ku duulaynaa? Walaal adu xilli maad noqotay boombala lagu ciyaaro oo lagu yidhaahdo maanta waraa waxaan ogeyn beri dhexdaasa waxaan ogaa waxaa dhacday ogaadeenkii iyo Soomaalidii iyo waxbaa isku dhex yaacay. Ogaadeenkii albaaba sidii qadanqaran, gabadhii qadanqaran waxaan ka haynaa albaab, bal albaabada inoo xidhaa ka hayn, albaabada ballaqahayd. Ogaadeenkii albaabada inoo xidha yidhaahdeen. Waxa weeye naar naar baa lugaha loo geliyey, koonis baa diginta lagaga soo dhigay, meel walba waa laga soo cadaabay, lacagtii waa ka dhammaatay. Hal qol bay isku soo xidheen. Waxa hal qol isku soo xidhay mataqaan ogaadeenkii. Markaas waxaa la yidhi kumada haddaanu nahay lockdown baanu samaynay, kumada haddaanu nahay xaggaanu ka baxnay, hoogaye ba'ayey balaan ba'ayey banki qoraxay biciidyaha baaralaa degay. Waxaanu maqlaynay gabay waxaa ku jirtay balaan ba'ayey bankii qoraxay biciidyahan baaralaa daay. Markaasaa waxaa dhacday inay qol isku soo xidhaan, ganjeelogaadeen bay isku soo xidhaan qab qurduf. Markaasaa kuumadihii waxay tiraan nin doqontan idinla dhalatay ee meel walba cararaysa bal ku qaata, waxa weeyaan bal garab garan iyo gaashaan u noqda. Waayahay, waa lagu qaatay. Doorashaan galaynaa bay yidhaahdeen. Daahir Cali Sow iyo Irir Samaale iyo dad aanan aqoon oo digir iyo moxob iyo balaayo cunayna dhex fadhiisiiyeen, waanu ku qaadanay. Maantana ma waxaan ka dhegaysanaa oon ka yeelnaa inay Doofaar Ismaaciil baa la yidhaahdaa, kuumadana la dhahaa, anagu bannaankaasaanu taagannahay, saanaanu samaynay. War kuumadahan iyo koombado xaggeenaysa gaadhnaa?
War colaadda annagu haddaanu Jidwaaqnahay iyo Daarood kale noo dhexaysa maxay noqon kartaa? War anigu haddaan kibrayo ama haddaan anigu wax ku gardaron karayo, anaa intaan lugahayga ku istaagay intaan iyaga u tago ayaan walaalle waxa weeye anigu waxaan doona dhihi karayaa. Laakiin wiil yar oo qeyrkaya oo isaga wixii haddaan wax u geeyey aan iga yeelayn inaan anigu ka yeelo, never ever, ma dhici karayso. Bal carar warkaasi ninka Jidwaaqee maanta dhihi karaya Ogaadeen baan u tegaya ayaan soo kaxaynayaa ama Ogaadeen baan dan kale ahay xagganaan gelinayaa, qofka kaa yeelaya Ogaadeen waa kay imaanka hooyadaa wasi midga iyo midgaanku dhala Jidwaaqu qarameeyana sheeganaya midgaamo yar yar oo waxa weeyaan kuwii Jidwaaq walaal la qarameeyeen baad ahaydeen, nacla aabihiin ku yaalle. Markaasaad meel walba intaad soo fadhiisataan ayaad barooranaysaan, barooranaysaan, barooranaysaan. War qabiili noqda, nacla aabihiin ku yaalle. War aniga shilin iguma siisaan qadiyadan aad sheegaysaan ee Jidwaaq, shilin iguma siisaan. 3 sananu meesha joognaa, Jidwaaq baa nala dhahaa, wax baanu dirnaa, xaggan aanu ka baxnay. War hal saantiinoo leedahay weligii anoo idinka cunay miyaad aragteen? Anoo qaylinayo war anugu gifti baan u baahanay say ummadda kale u qaylida miyaad aragteen? Anoo le war camaamad baan u baahanay ama geem baan ciyaaraya miyaad i aragteen? Waa maya. Waayo walaalle, anigu nin baa haysan oo waxa weeye meesha baahi usoo galay meeyi. Ninkaa nadiifta ah, shaarkiisu cad yahay, waxa weeye isagoo dharagsan oo lagu saa isu dulsaaran yahay baa xagga soo gala anigu niyo oo lacagtiisa macnaa wata. Walaalle dhegayso, haddii aad rabtaan idinku inaad sidii gunta u noolaataan, gunta sideed inaad u noolaataan haddaad rabtaan, inaad adeer go hadda albaabada waa idin ballaqay, waad aadi kartaan. Ogaadeen iska dhiiba weliba intaad jeebka Ogaadeen jeebka idin geliyo. Waxaan aad sheegaysaan oo dhan haddii aad noqonaysaan inuu Ogaadeen jeebka idin gelin karayo, Ogaadeen jeebkiisa ku dhaca. Laakiin xaggan walaalle afka Jidwaaq anaa ku hadla, Salliboob baa ku hadla, Moo baa ku hadla, waxa weeye waxa ku hadla Kabtan, waxaa ku hadla Kaybigaange. Cid kale oo af Jidwaaqa meel la soo istaagi karaysa oo waxa weeye waxaa iyaga masabkooda iyo nasabiyadooda walaalle wax u dhimaya qaadan karaya kuna dhaqaaqi karaya ma jirto. Walaalle, waxaan arkayay Ogaadeen dhan oo dhawaaqaya, war kuumada maxaanu ka yeelnaa, waa kan kuumada maxaanu ku samaynaa. Ilaa xalay waa la mudaharaadayay.
Ay tahay inuu Ogaadeen ku kaco.
Waay.
Sababtoo ah iyo intaasaa TikTok la joogay, cid walbaa dagaal nala soo aan waxaana soo dhex maray halka gelin ha kaale intaan ku nidhi aan ku
Waad maqlaysaan, kuumada oo dhan baa la yidhi, kuumada oo dhan aad isku soo dardaraysaan. Walaalle waxa weeye waxa inagu soo kordhin karaan male. Waraa adduunkan haddii doq la sheegay adiga weeye, ma waxaad xaqiraysaa oon hadda kaa dhegaysanaa kuumada waxba naguma soo kordhin karaan? Walaalle, wiilkii 18-ka milyan maalin walba idin garab taagnaa, Ogaadeen garab iyo gaashaan u ahaa, magaca Ogaadeen kusoo dhintay, usoo rafaaday, muusan wiilka Cabdimaaliga ee Cabdi Kumada muusan ahayn. Haddii aad nasab tahay ood nasabnimada kugu badan tahay, walaal libinta in adeerkaa maad haysateeniyo. Laakiin midgaan midgaan dhalay oo waxa weeyaan orom orom dhalay oo orom aad ahayd inaad oon waxa weeye naxariis iyo wanaag meel waxba kaa soo gelin. Waayo seed wiilka Cabdi Kumade ee Cabdimaalig garab iyo gaashaan buu ku ahaa inaad weligii isagoon macalaa reerkiisa Cabdi Kumade riyaal ku bixin buu wuxuu intuu xagga istaagay yiri yaraanka yaraanka Absame ayaan wax walba la garab istaagaya. Seed u xaqiri kartaa maanta ood aniga intaad ila soo hor istaagto Kumada waxba naguma soo kordhin karayo? Hadduusan Cabdimaalig xilligaa joogin, Cabdimaalig baa idinla baxsaday mooyaan, hadduuna joogin macala Ogaadeen dhulkay gali lahayn, lamaba arkeenba, idinma arkeenba walaal, idinlama xisaabsadeen. Daarood Ismaaciil dabadaad kaga oli lahaydeen. Ma waxaad diidaysaan in waxa weeye wiilkii Kaldeeq, wiilka Abaskuure Kaldeeq, markuu TikToka yimiday inuu lacagtii ugu badnaa idinka idinku bixiyey? Ma waxaad diidaysaa wiilka yare ee reeyaasufka ah ee ree abtiga u tiina Cabditakaare inuu lacagtii ugu badnaa idinku bixiyey? Bal annagu waxaan idiin sheeganaa dhowr iyo toban wiil oo Jidwaaqa oo hantidoodii idinka idin duldhigay, oo haddaad gabadh ay ciyaaraysa, hadday wiil ciyaaraya, lacagahoodii idin duldhigaan idiin tirina. Hal wiil oo Jidwaaqa oo meel soo istaagay, bal hal Ogaadeena iska daa wax kale, oo hal diyaarada hal ubax u dirmaad haysaan? Maya. Seed ku dhigi kartaan iyaa wax maxaad ugu soo kordhin kartaan? Anna kumada waxaan cid wax kusoo kordhin karayn idinka weeye. Idinkuna waxa weeye intaasaad kacdeen, iimaankii baa idinka baxay. Walaala, goob iyo nasabna ma tihin. Wax nasaba oo goba oo inaameernimo wax ka yaqaana oo meel lala mari karaya maaha. Dad iimaanla oo cuqdadaysan oo maxaan cunnaa maxaan cabnaa baa tihin. Waraa qolyahan Jidwaaq baan usoo noqonaya. Qolyahan Jidwaaq oo idinku haddaad aqli leedihiin oo aqligiinu shaqaynayo oo waxa weeye aydaan dadka ka dambayn, hal meel baan wax idinka tusaya. Waxaa idinka tusayaa Ogaadeen xaggaasay soo istaageen, waxay yidhaahdeen kuumada iskuumade, ilma adeeryaal, kuumada waxaanu rabnaa inaan doorashada galno. Ma dusha u tanaasula, ma dushaa walaa ka u yaray ina Jidwaaq, walaa ka Baalcad, walaa ka Weyteen, walaa.